Dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol. Tiin haddaa abuurato, adiga waa og tahay isagii lee gurasho kaa rabo. Tiitiinkaad adiga abuuratay unbaa gurasho kaa raba, wax weyn maaha. Ciyaartan Xasan Hurdaaye, Dani Qurux iyo Xabaabilmalaayiin. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya. Qoftii soo gashaa ha soo sheergarayso. Soomaalida waxaa la yaabaa waxay isaga xidhan yihiin lugaha iyo madaxa isaga xidhan yihiin. Sheergareeya barnaamijka, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Gabadh baa hadda ka hor wax rag loogu maahmaaha maahane ayaa walaalkeed raashinka loogu dari jiray. Way ka boobi jirtay, daf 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 daf, labada gacmood dim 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 bay ka siisan jirtay. Maalintii dambe baa odaygii wiilka dhalay iyo gabadha odaygii wiilkii kaxeeyey, magaalada u kaxeeyey. Waxay soo noqdeen gabadhiioo raashin cunayso, labada sacab saa ku leh, labada gacmood dam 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 leh. Odayga baa gabadhii weydiinaa, "Maxaad samaynaysaa?" Markaasuu yidhi, "Aabba, daa daa, waxay igu haysay bay isku haysaa, waxay igu haysay ayay isku haysaa, daa." Soomaalida waan salaamaya dhammaantiin. Filis Faarax waa ku salaamaya, Saynab Shire waa ku salaamaya. Soo dhawaada. Shaxdaan ma ujeedaan ciyaartan? Ninkaas isoo hurdaayuu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada hadda uu ku jiro ee uu Xamse ka qaylinaayo ee lala qaylaayo ee lala cabaadaayo waa tii uu ninkan hurdaaya hurdaaya uu abuuray. Abshiro Saciid waa ku salaamaya, soo dhawaada. Ninkaana abuuray, waxa uu abuuray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta isagii bay haysataa dam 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 dam. Shalay adiga sooma lahayn markuu Farmaajo uu ku dheganaa ninkan uu rabay ummadda Soomaaliyeed inuu dhaafsiiyo Siciid Qurux, markuu rabay inuu dhaafsiiyo, soo adigu ma taageerayno Xamar kaalay hubka soo qaad, waan la dagaalamaynaa? Adiga container kuguma xaraysnayn Siciid Xasanow. Shalay soo uma isticmaalayn Farmaajo inuu la dagaalo? Shalay soo kumaa dumin dowladdii Soomaaliya Siciid Qurux, ninkaa candhada weyn oo aad hadda adaa la jeclaysiiyeba? Anigu Siciid iyo eyga eygaan jeclaa. Maanta Siciid iyo adiga Xasanow, Siciid baan jeclahay, sababtoo ah Siciid wixii adigu aad u isticmaashay buu adiga kugu hayaa. Way kuu dhiman tahayoo dhuxulaystana meel buu kuu fadhiyaa, isagana waadna jeclaysiin doontaa, waad hee na jeclaysiin doontaa. Adduunka dhuxulaysta iyo doofaarka, doofaarkaan jeclaa, dhuxulaystood jeclaysiisana waan arki doonaa, sababtoo ah labadii nin ee aad u isticmaashay qaranka Soomaaliya oo sharaf iyo karaamo leh inaad ku dumiso. Soo maanta Siciid maaha ninka masaajidka kuu xareeyey? Shalay haddaa Siciid container adigu ku xaraysatay Afisyoone yaalla, isaguna sow maanta masaajidku kuma xarayn oo jimco walba ma khudbadaysid? Khudbaddii Jimcaha waxaad u beddeshay siyaasad baad ka dhigtay. Yaa kugu kalifay? Adaa isku kalifay, adaa isku geeyey, adaa istaabsiiyey. Saaxiibkaa Siciid Qurux ee konteenarka kuugu xariislaa Afisyoone, ee hubka kuu keenay iyo lacagta, ee la kari waayey, ee ummadda Soomaaliyeed ka fadhiisan weyday, sow maanta adigu kama fadhiisan liid? Adigu maanta ma ka fadhiisan la'dahay? Horta kow, Afisahaadi waa ku salaamaya. Fartuun Cali Cismaan waa ku salaamaya. Mustafe Daa'uud Waalis waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, share gareeya, aada loo share garay, meel dheere la gaarsiiyo. Annaga nabad iyo nolol halkaanaan fadhinaa. Dhagahana waa noo furan yihiin, indhahana waa noo furan yihiin, afkuna waa noo furan yahay. Cid qaba karta ma laha. Shaxdaan, Xasanow, adoo hurdaaya ayaa dhigtay. Adoo jiifa oo hurdaya ayaad shaxdaan dhigtay. Siciid Cabdullaahi Balballaan maanta inuu heerkaas kula gaaro adaa kalifay, adaa gaarsiiyey. Maxaa la dhahay? Fat boy like the cake. Siciid Cabdullaahi Balballaan inyo ma dhaafa. Siciid Cabdullaahi Balballaan caqligiisa iyo jirka saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jirka saaran baa badan. Wax caqliga ma leh. Cabdikhaalig Ciise waa ku salaamaya. Soo dhawaada, bal barnaamijka share gareyn. Ciyaartan ninkaas isagoo hurda ayuu shaxdaan dhigay. Shaxdaan isagoo hurda ayuu dhigay. Maanta maxay la maraysaa? Same Siciid Cabdullaahi Deni, same Farmaajo ku dheganaa, inaad maanta masaajidku kaga xarooto, inaad maanta wax walba samayso, inaad maanta oyso, inaad ma ama tallah Layla waa ku salaamaya. Soo dhowo. Inaad maanta isku xaartay maraysaa. War ninkan adaa kibriyey. Waa tiitiinkii aad adiga abuuratay aa hadda guriskaa rabee qodaxyo muddadiisu. Adeerow, yay ku dhimin, yay ku dhibin, yay ku dhibin, ha yay ku dhibin. Jeclow Siciid Cabdullaahi Balbalaan. Salay waa jeclayd, waad ku danaysanaysay, waxaad islahayd waa nin buuran oo caqligaa ku yar. Maanta aduu tii kuula fadhiyaa. Inyo halkan mar inyo. Waxaan maqlayey Saadaan Cabdisamiic Axmed waa ku salaamay. Waxaan maqlayey marxuumkii oo soo noolaaday. Seynab Cali Darwiish waa ku salaamaya. Marxuumkii oo soo noolaaday, ha soo noolaaday, ayaa ku soo noolaaday? Reer talkiis oo ku soo noolaaday, reer talkiis oo ku soo noolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhihi jiray hebel waa laga dhex hadlayaa. Samiire Maxamuud waa ku salaamaya. Hebel waa laga dhex hadlooyaa. Hadda ruuxaana ka dhex hadlaysa ra'iisul wasaaraha. Baca inta la siiyo toose aa hadalaa la dhahay, cajalad inta lagu ritay dhub biliidana loo taabtay. Faa war waxaani wax kaa weyn waaye. Marxuunow, dib u dhimo, dib u dhimo, seexo, dib u seexo. Ma qabrigii baa hadda lagu tooyo? Su-aashii qabrigaad usoo toostay. Ra'iisul wasaare, waxaad moodaa in hadda inta qabriga lagu dhigay aad su-aashii qabriga aad usoo toostay. Man rabbuk? Man diinak? Inaad soo toostaa laga yaabaa oo derbiga qub madaxa ku siisatay. Waxa uu ka dhex dhacay, uu ku dhex dhacay bad, bad buu lugaha la galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa soo xasuustay marka laga sheekaynayo qofku markuu dhintay intii qabriga la geeyo aa soo xasuustay. Ra'iisul wasaaruhu hadda leeba qabriga la dhigay, su'aal qabrigii buu usoo toosay. Man rabbuk? Wuxuu ku leeyahay ma Cabdi Yuusuf waa ku salaamaya. Wuxuu ku leeyahay mashaariicdii ayay diidan tahay in la siiyo. Haye, waa garanay, Farmaajoba waa ka diideen. Yaa kalifay mashaariicdii inay diidaan? Xasan baa kalifay. Wuxuu yidhi dayn cafintay diidan tahay. Oo Xasanow, adigu sow ma ahid ninka baray Siciid Cabdullaahi Balballaan intaad TV-ga soo istaagtay oo public soo istaagtay? Sow adigu maad dhihin deyn cafinta Soomaaliya laga cafinayo xaaraan waaye, deyn cafinta la raadinayo Dana kalaa laga leeyahay. Dayn cafinta Soomaaliya loo samaynayo waa xaaraan. Adigu soo noomaad sheegin oo ninkaas caloosha weyn leh ee wixii loo sheegay iska qabsaaya sidii baashii biraha qabsaysi ina walaabi waa ku salaamay. Soo adigu noomaad sheegin. Maanta dayn cafinta uu Siciid diidan yahay maxay tahay? Tii shalay uu diidanaan leewaay, tii shalay uu hortaagnaan leewaay. Ra'iisul wasaare, ma weligiisa uu Siciid ogolaaday in deynta Soomaaliya laga cafiyo? Xasan oo isaga owner u ahaa wuxuu yidhi deyn cafinta Farmaajo raadinayo waa xaaraan, waddankii Soomaaliya ka cafiyana dembi buu ka galay Soomaaliya. Xasana loo sheegay. Annagu ma ilow dhowin, waxbaa xasuusanaa, maskaxnadu waxbay xasuusanaa. Ra'iisul wasaare, adigu haddaad marxuuntood iska hurdood saaka soo toostay, xantaaba Xasan baa diiday shalay. Xasan markuu hubka soo guraayey ee deen cafintu meel fiican maraysay ee la dhammayn rabay ee Dani diidanaa ee Xasan diidanaa ee Shariif diidanaa ee Madoobe diidanaa, maanta ma waxaad ku soo koobtay Siciid Cabdulaahi Balballaan ayaa wuxuu hor taagan yahay deyn cafintii Soomaaliya, deynta laga cafin lahaa? Mashaariicday kaa rabaan maxay tahay reer Puntland? Dekadaad aragtay dhisteen, reer Puntland baa dhistay Garacad airport baa hadda loo samayn rabaa. Waxba ha ka galgalanin marka hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo Garacad ka sheegay ee uu yidhi waxaan samaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan jid Garacad ka baxa Itoobiyana taga. Ha ka galgalan, afkiisuu ka sheegay. Qoftaan hurdaysa afkeedii ka sheegtay. Faaduma Cibaar waa ku salaamaya. Qoftaan hurdaysa jidkaas ay ku darsanayso oo loo samaynayo Garacad to Etoobiya, odagan hurdaaya ee adiga hadda ku soo toosiyey qabrigii adoo ku jira camal hurdada aa ka soo toostay ayaa ballan qaaday, lagamana rabo. Hadduu sameynhayo ha sameeyo, hadduu sameynayna meesha cabaadkaa la joogo. Cali Cabdi Barqash waa ku salaamaya. Waxba ha ka galgalanin reer Puntland. Dekedda ninka dhisay fiiri, dekedda ninka dhisay aad aragtay ee quruxda badan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xaba ku qaadameen inuu highway saaro Addis Ababa ka laalaadiyo, xaba ku qaadameen. Cid mashaariic kaa rabta male. Siciid Cabdulaahi Balbalaan war meeshiisa ha noo fadhiya annaga. Weliba Majeerteen iyo reer Puntland waxaan dhihi lahaa, war ilma adeerayaalo, toorashaba ka tanaasula, ninkan iyo ninkan isku daaya, lugaha ha u qabanina, ha u qabanina lugaha, ninkan iyo ninkan isu daaya. Puntland le Siciid ka ilaaliya bas, idinku Puntlandtii la iska dhista. Federaalka iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Balbalaan, ilma adeerayaalow isu daaya. Majeerteeno waxaan idin leeyahay inaad difaacdaan Muuse Shaani ka dhirbaaxyaysaan oo indhaha ka babisaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaa sameeya. Siciid iyo ninkaan isu daaya. Majeerteenow, Ilaah baan idinku dhaarshe, wargar soora oo xaqa qaada. Shalay saa Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Balbalaan isugu dayseen, kan iyo kan ilma adeerayaalo isugu daaya. War isu daaya. Shalay Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Balbalaan soo isku meydaan deyn, oo shalay Siciid Cabdulaahi Balbalaanoo dhiiggii la soo daadiyey inta Garawa dhex istaagay ma yidhi 3 sannadoodaan la dagaalamaya, haddana waa u socdaa Muqdishoaan u socdaa, welcome, let's go, ma yidhi? Ma soo dayseen? War ilma adeerayaalow, saad shalay toole xilligii Farmaajo dhulkiina iyo dekadiina iyo wixiina aad u dhisanayseen, haddana laamiga Garacad iyo Adsaba dhista. Siciid iyo federaalkana isu daaya. Waa iga talo, wallaahi oo bilaahi waa iga talo. Waa meesha Soomaaliya ku badbaadi karta bes. Ninka keliya la xisaabtami kara, ninka doqonka keliya tee la xisaabtami kara waa Siciid. Golo shacab oo la xisaabtamayaa ma jiro, oo Al-Shabaab ay ka cabsanayaan, oo madaxweynihii baaba Al-Shabaab oo khawaariija maha salaada khawaariijay ka cabsanayaan golaha shacabku, aqalka saraa ka cabsanaya, wasiirada ka cabsanaya, wasiirka, maxaa la yidhahdaa, wasiirka ku-xigeenka laba, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka cabsanaya. Ra'iisul wasaaruhuna waaba marxuumkaada aragtaan oo saaka qabriga ka soo toosayba, su'aalo qabrigii inaad usoo toosay aad moodaanba. Cid la xisaabtamaysa ninkan hurdaaya ma jirtee. Waxaad u daysaan Siciid Cabdulaahi Balbalaan siduu Farmaajo ula xisaabtamayay ha ula xisaabtamo, hala goosgoosto, u daaya.
War ma isu dayi kartaa Soomaalida? Anigu waxaan kala yaabay adyadda shalay Farmaajo oo Daarooda oo idinka idinla dhashay iyo Siciid ma isku dayseen? War maanta Xasan iyo waxaad isku daysaan Siciid Cabdullaahi Bal isku daaya. Majeerteenow, Majeerteenow, Majeertaanow, Siciid iyo Xasan isku daaya, hala goosgoosto. Wuxuunbaa meeshaa idinkaga soo dhici idinka, wax weyn baa idinkaga imaanaya meeshaas. Weliba basbaas dabada ka soo mariya. Siciidow, hore u soco, maanta laga bilaabo waa ku jeclahay. Wallaahi maanta laga bilaabo waa ku jeclahay, waa ku taageersanahay. Maanta laga bilaabo waxaan kugu taageersanahay wax kale maaha, waxaan kugu taageersanahay in aad ninka la yidhaahdo Xasan Hurdaaye, Xasan Sheekh Maxamuud la googoosato. Dhinaca ku dhega maahane dhinaca kale ku dheg, cadkuu goosta maahane cadka kala gooso, dhiigguu nuuga maahane dhiigga kala nuug. Sow isagu kuma abuuran dee, ha ku siibo, ha ku siibo. Tin ninkii abuuray isagu siibis ka rabaa, qodaxiyo mudidiisina meelo u taallaa. Maanta qodxaha Xasanow ku mudaya waa tiitiinkii aad abuurataye, calaacalka masaajidka kala soo baxa ee ninka iska dhiciniyow. Adiga iyo isaga iyo qowm kale oo Yuhuuda oo iswata ayaa ninkaasi idinka soo baxay, doorashana qabtay. Siciidna waa iska dhirbaaxiyey, adigana waa iska kaa dhirbaaxiyey oo tarajay Muqdisho ka qotay. Raganimadii oo kala samee, masaajid kumuu abuurin Farmaajo. Farmaajo ninka la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo masaajid dee kuma abuurin, kuma aruurin. Markaad dhinacyada ku dheganaydeen oo aad Siciid u isticmaalaysay, oo aad dhuxulaystay u isticmaalaysay, oo sakiin u isticmaalaysay, ood balaayoo dhan qasaysay, oo tiitiinka abuuraysay, beertii tatiinka ahayd adaa dhex jooga hadda. Adiga ayaa dhex yaalla, waa dhex fadhidaa. Tareenkaagii wuxuu noqday rag dabada is haysta oo dhooqo ku dabaalanaya ku jir. Adeer, calaacal dambe yaa lagaa maqlay. Kan ra'iisul wasaarahana waxaa leeyahay, adeerow, geeridii nebigaba ma ogidba. Bal ninkaa hala weydiiyo goortuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhintay, hala weydiiyo. Ninku geeridii nebiga maba ogaba, wallahi nuusan ogeyn. Runtaan idiin sheega, xaqiiqadaan idinkala hadlaya. Waa xayawaan xaarkiisa 9 kiilo ka cuna. Waxay tiri islaantii wiilka dhashay ee wiilka hadli waayey, "Ilaahu iiga hadli, Ilaahu iiga hadli, Ilaahu iiga hadli, Ilaahu iiga hadli." Ee maalintii dambe kumabay darinba, "Ilaahu iiga hadliya, wax khayr qaba iiga yeersii, Ilaahu iiga hadli, Ilaahu iiga hadli." Taamiye Maxamed waa ku salaamaya. "Ilaahu iiga hadli, Ilaahu iiga hadli, Ilaahu iiga hadli," see u lahayd. Aa maalintii dambe looga hadalsiiyey kuye, "Hooyo, hee, alla hooyo waa hadlay, hooyo." Ma ku dubeeyaa? Qaala Ilaahu iga Daarood Ismaaciil say u lahaayeen, "Ilaahu Xamse nooga hadalsii, Ilaahu Xamse noo soo noole, Ilaahu Xamse," ay u lahaayeen. Waa kaas iyagiibu usha sutida u qabtay.